Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya dib u dhaca doorashooyinka oo keentay inuu sare ukaca ku yimaado qiimaha hubka. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa hubka noocyadiisa kala duwan oo qiimo koror uu ku yimid. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa saxiixaha kursiga uu Mahad Cabdalle Cawad ku guuleystay oo war xasaasiya soo saaray. Haddaba barnaamijkeena ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warkan ka soo baxay saxiixaha kursigii uu soo qaatay Mahad Cabdalle Cawad ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa James Swan, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya ku eedeeyay musuqa doorashada. Haddaba war xasaasiya oo kulul oo kasoo baxay Ambasador James Swan ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa. Doorashada Soomaaliya oo durba qaylo ka timid iyadoo aan la dooran xubno fara badan. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Dib u dhaca doorashooyinka ayaa keenay in uu sare ukaca ku yimaado qiimaha hubka. Qiimaha kala iibsiga hubka ayaa sare ukac xoog leh laga dareemay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa kale oo kordhay dhaqdhaqaaqa dalaalada hubka, iibka, kala wareejinta iyo arrimaha la xiriira. Xog aruurin ay sameeyeen warbaahinta ka howlgasha magaalada caasimada ee Muqdisho, suuqyada hubka ee Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahoodu kordhay 100% 8dii bil ee ugu dambeysay, taasi oo muujinaysa sida dhaqdhaqaaqu yahay. Mid ka mid a kuwa hubka iibiya oo magaciisa CM aan kusoo koobnay sababo amni waxa uu leeyahay: waxaa batay qoryaha la iibsanayo, siyaasiyiin iyo dad caadiya waa naga iibsadaan, diyaargarow ayaa jira, ma ogin. Mar aan weydiinay goorta ay qiimaha kordheen, Abriil markii dagaalka dhacay kadib waaye, ayuu kusoo gabagabeeyey. Ganacsatada hubka ayaa sheegaya inuu jiro hub aruursi xooggan, uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaala, iyaga oo intii raaciyey in aanay tan oo kala dhicin wixii ka dambeeyey 2009-kii. Isbeddelka qiimaha haddaynu eegno, AK-47 nooca Kuuriyaanka halkii uu ka ahaa $800, hadda suuqa waxa uu ka joogaa $1,100. AK-47 nooca Qarshoole halkii uu ahaa $1,000, hadda waxaa qiimihiisa uu gaaray ilaa iyo $1,700. Qoriga BKM waxa uu qiimihiisu ahaa $9,000, haddase waxa uu suuqa ka joogaa $13,000. Qoriga dhashiikaha la yidhaahdo ama dabamalay halkii uu ka ahaa $8,000, waxa uu iminka marayaa qiimihiisu ilaa iyo $17,000. Qoriga dhashiike dabool yare oo qiimihiisu ahaa $8,000, hadda waxa uu isna gaaray $15,000. Qoriga zabanka halkii uu qiimihiisu ahaa $1,000, waxa uu hadda gaaray ilaa iyo $1,600. Bastoolada dhabancas halkii ee qiimaheedu ka ahaa $1,800, hadda waxa ay gaartay ilaa iyo 2,500. Bastoolada Biljamta oo qiimo ahaan horey u joogtay $1,800, hadda waxa iyana joogtaa $2,500. Bastoolada Teteka oo markii hore lagu iibin jiray $700, iminka waxa uu qiimaheedu gaaray ilaa iyo $1,200. Dhanka rasaasta haddaynu egno, rasaasta AK-47 xabadii ahayd $1.2 waxay gaartay $1.5. Rasaasta BKM oo la iibin jiray ee $1 waxay hadda joogtaa $1.5. Rasaasta dhashiikaha oo halkii sanduuq ahaa $150.
Hadda waa $250. Rasaasta suuga oo halkii xabo horey u ahaa $10 iminka waxa uu gaaray $20, halka rasaasta RPG ama zamanka oo $90 ahaa uu marayo ilaa iyo $180. Dalka waxaa ka socota doorasho guud oo ah tii ugu musuqa badnayd tan iyo 1969-kii, iyada oo kuraasta loo xirayo dad gaar ah, la bedelayo odayaashii saxiixayaasha ahaa, la qortay qaar cusub, beelaha qaar la dhacay, lana diiday tartan hufan oo musharaxiinta beelaha ah, taasi oo horseedi karta cabsi laga qabo qalalaaso iyo in dagaalo sokeeye ay dib u qarxaan. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan egno saxiixaha kursiga uu Mahad Cabdalle Cawad ku guulaystay ayaa war xasaasi ah soo saaray. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen oo ah ugaaska guud ee beesha Cabdalle ayaa si adag uga hor yimid doorashada kursiga Hoob 104 oo la sheegay inuu kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo doorasho, midda uu ku soo baxay Mahad Cabdalle Cawad ay tahay been la dhoodhoobay iyo boob cad, sida uu hadalka u dhigay. Ugaasyada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ayaa ka mid ahay kursigaasi ergama dooran, ugaaskii guud aniga ah oo ma saxiixin, odayaal aan soo xulay iyo wax habraac ah oo dastuurka ogol yahay looma marin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kursigaasi uu saxiixay nin asgari ah oo lagu magacaabo Dhakow, kaasi oo sharci daro ku ah hanaanka doorashada iyo dastuurka dalka. Musharaxiinta waa loo diiday shahaadadii tartanka, markhaati baa ugu nahaye Saleebaan Cabdalle waa loo diiday kursiga, aniga oo ah ogaaskii waa la iga hor istaagay, dacwad ayaa ka gudbinay. Waxa uu intaasi kusii daray inay ka go-an tahay in si gaar ah u samaystaan doorashada kursigaasi haddii wax laga qaban waayo doorasho ku-sheega uu ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga Hoob 104 ayaa waxaa sida la fahamsan yahay si gaara loogu xiray Mahad Cabdalle Cawad, wuxuuna ka mid yahay kuraasta ay ka taagan tahay cabashada ugu culus, waxaana isa soo taray madmadow ku gadaaman doorashada golaha shacabka ee ka socota dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno James Swan, ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey musuqa doorashada. Ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ka hadlay xaaladda musuqa Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xafiiska Swan ayaa lagu yidhi: musuq maasuqu wuxuu caqabad weyn ku yahay horumarka, wuxuu wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale wuxuu wiiqayaa kalsoonida shacabka, wuxuuna wiiqayaa hay-adaha dooliga iyo awoodahooda ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan ayaa intaasi ku daray: iyadoo taa la eegayo, Qaramada Midoobay waxaa dhiirigeliyay ku-biirista Soomaaliya ee dhowaan ku biirtay axdiga Qaramada Midoobey ee ka hortaga musuq maasuqa, ayuu raaciyey. Tani waa tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Bayaanka Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku daray: Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa sida ay uga go-an tahay dowladda federaalk iyo dhanka hirgelinta dib u habeynta lagu xoojinayo dowladnimada iyo in la yareeyo oo nugulaanshaha musuq maasuqa. Ballanqaadkan waxaa caddeynaya magacaabista guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa bishii Maajo 2021. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka fogaadaan musuqa baasan ee cuuryaamiya doorashada. Waxaan ku rajo weynahay in laamaha dowladda in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah si loo ilaaliyo daacadnimada iyo isla xisaabtanka doorashooyinka, maamulka maaliyadda iyo tashiilaadka dadweynaha, iyadoo la xoojinayo qaababka sharciga iyo hay-adaha ee ka dhanka ah musuq maasuqa, islamarkaana la adeegsanayo dhaqangelin adag iyo tallaabooyin ciqaabeed, ayuu yidhi Master Swan. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan haddaynu egno doorashada Soomaaliya ayaa durbo qayladhaan ka timid iyadoo aan la dooran xubno fara badan. Waxaa sii xoogeysanaya qayladhaanta dal iyo dibad ka imaaneysa ee ku saabsan boobka doorashada Soomaaliya oo sanadan lagu arkay dhaqan cusub, iyadoo markii horeba jireen caqabado dhowr ah oo ku horgudban ayaa hadda loogu sii daray.
Boobka kuraasta baarlamaanka oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada kala qaybsadeen. Dadka kusoo baxay kuraasta ilaa iyo hadda waxay yihiin dhammaantood kuwa si musuq maasuq iyo boob ku guulaystay oo aan gelin tartan loo siman yahay oo daafuran. Saddex meelood oo keliya, Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, ayaa ka dhacday doorashada oo ahayd in 11 goobood lagu qabto, waxaana weli laga bilaabin Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland. Musharaxiinta ayaa qaadacay doorashada, iyadoo beesha caalamka joojisay dhaqaalihii ay ugu talagaleen kadib markii hanaankii lagu heshiiye laga leexiyo waddada saxda ahayd. Madaxda maamulada iyo Villa Soomaaliya ayaa kuraasta kala qaybsaday, iyadoo qof aan iyaga ka soconna kuma soo baxayo. Xitaa waxaa mucaaradka loo diiday in ay isku soo sharaxaan. Waxaa dalka ka socda doorasho ma ahane ee magaca kale ha loo raadiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ee ka shiraya dhismaha gole qaran. Farmaajo wuxuu saameyn ku leeyahay kuraasta lagu dooranayo Muqdisho ee Somaliland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo madax maamusho isaga meesha geystay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.